Magaaladu leydh iyo biyo la dayacantay. Leydhkaa iyo biyaha golaha deegaanka ee cusub ee soo socda waxaanu doonaya inay wax ka qabtaan oo dadka biyaha waraabiyaan.
Waxaa naga tegey maayarkayga nugu waxqabadka badnaa, adeega bulshada, horumarinta waddooyinka suu ka dhigay.
Dhammaan dadka Berbera ku noole, rag iyo dumar, waa dad isku wada duruufa, waxba laysma dheera. Ama eysiyaa kuu baxo ama dhulka hoostiisaba jiifso, meesha waxaan u baahanahay leydh.
Muddo 14 sannaa kadib Berbera maanta waxaa ka dhacay isbeddel dhanka golaha deegaanka ee Berbera, oo fulintii golaha deegaanka ee maayirka iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Berbera ay xilkii guddoonka golahaasi ay si rasmiya iskaga casileen. Telefishinka MMTV oo mikrofoonka la dhex qaaday bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera ayaa wax ka weydiiyey ra'yigooda ku aadan isbeddelkaasi ku yimi golaha deegaanka ee Berbera. Waana kuwan bulshada ku dhaqan magaaladaasi oo ka hadlaya.
Arrinta maayirka iyo golaha deegaanka ee Berbera laga hadlayaa, ra'yigaygaan ka dhiibanaya arrinta golaha deegaanka iyo Berbera. Horta maayirkii Cabdishakuur Cidin guul baan u rajaynaynaa. Waxaan ku leeyahay halkaa tagto caafimaad iyo nabadgelyo Allah kugu siiyo. Qolada cusuba soo socotana waxaanu leenahay Ilaahay hawsha aa ku soo socotaan ha idinla qabto. Magaaladaa idiin baahan oo dadkaa idiin baahan oo shacabkaa idiin baahan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay idinka xilka idiin fuudayo, hawsha idinku asturo. Saasaan iyagana Ilaahay uga baryayaa. Waxqabad baa la doonayaa, lacag la dooni maayo. Qof meel istaago idhahda lacag baa, lacag looma baahna. Waxqabad baa dadku waxqabad bay doonayaan. Laami yaroo la dhiso qura looma baahna. Dan yarta in hoos loo eego, ummadda hoos loo eego, biyaha hoos loo eego. Magaaladu leydh iyo biyay la dayacan tahay. Magaaladu leydh iyo biyay la dayacan tahay. Leydhkaa iyo biyaha golaha deegaanka ee cusub ee soo socda waxaanu doonayaa inay wax ka qabtaan oo dadka biyaha waraabiyaan oo Berberadii hore ee biyaha la heli jiray ku soo celiyaan oo leydhka aan sidii hore loo waayin oo caadi loo helo.
Iscasilaadiisinu maanta maayirku iscasila bay ahayne, maalintii hore la isku haystay oo Hargeysa tegayey inuu iscasilaadiisa ku dhawaaqa bay ahayd maayirku, ma garateen? Markaa inuu maayirku maalintaas iscasilaadiisa ku dhawaaqa bay ahayd. Maanta asaga ceeb iyo shakaagtay inuu yahaa golihiisii deegaanka uu 14-ka sano soo hogaaminayay, markuu yaabay meel ka baxa waayey inuu yidhaha ma ahayn maanta waa iscasilay. Waxaan rabaa iscasilaadda maayirku inay maalintii hore ahaataba ayaa leeyahay.
Waxaa naga tegey maayarkayga nugu waxqabadka badnaa, adeega bulshada, horumarinta waddooyinka suu ka dhigay Berbera. Maanta wuxuu yimi maayar Cidin iyadoo ah magaalo aan qofii u hoyan karayn. Maantana wuxuu ka dhigay magaalo lagu soo hirto oo Somaliland aqoonsi gaadhsiisay, heer ay noqotay majaladaha ugu waaweyn inay tahay magaalada ugu kobaca badan xagga dhaqaalaha, xagga aqoonta, waxbarashada, aasaaska bulshada, caafimaadka. Maayar Cidin, taariikhdaa xusi doonta, magaaladu way kuu xiisi doontaa, shacabkaaga way kuu xiisi doonaa. Meel ka sarraysan kuu rajaynaa insha Allah. Adigoo madaxweynaha ayaad magaalada nagu soo mari doontaa insha Allah, oo dalka hogaamiya oo Berbera ka dhiga sidaad ka dhigtay Berbera Somaliland oo dhan ka dhiga.
Marka ninkaasi inuu ka tegey anugu aad baan uga xumay niyow. Laydh yaroo la waayey, biyo yaroo la waayey waxa maaha niyow. Kowdhe wuxuu qabtay baa ka badan dee laamidaan ku taaganay isagaa dhisay. Aniga weligay dee waxba imuu siin cidin. Haddana dee wuxuu qabtay cid walba way arkaysaa, qofka indhahala un baan arkayn dee. Markaa ninka imanayow dee Berberi wataa.
Magaaladii Berbera waad arkaysaa siduu Cabdishakuur qurxiyey. Waxaan leenahay mudane maayir, halkaa iyo meel ka sarraysa insha Allah waxaan kuu rajaynaa madaxweyne, waana kuu soo ducaynaa maayir. Shacabkaa oo dhanna way ku wada jecel yihiin oo ku taageeranaa, aad iyo aad baan kuu salaamanaa.
Waxa qura ee aan maanta dee dable ku taageersanayn adduun maaha, lacagna maaha, midna kama doonayno. Imanka waan shaqaysanaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, arsaaqadana Ilaahay baa bixiya. Annagu waxa quraynu ka cabanayna haddaan reer Berbera nahay wuxuu ahaa laydhka, waa waxyaabaha basic needska, waa waxyaabaha naftu bini'aadanka marnaba ka maarmayn, laydhka iyo biyahaas. Waa waxa 24-ka saacood magaaladeeduna ay kuluushay ay tahay meesha 45 degreega uu maraya markaad aragtaba iyo 40-ga. Marka waxaan leenahay maayirkan cusubna horta Ilaahay xilkaa kugu asturo marka koobaad. Ilaahay waanan kuu ducaynay, waxaanan doonaynaa waxqabadka ugu horeeyaad qabanaysaa inuu noqdo in arrinkaa leyrhka aad naga soo afjarto, oo arrin leyrhkaasi de lacag baa lanaga qaadaa, bilaash maaha. Waxaan doonaynaa inaad arrinkaa leyrhka degmada Berbere dhammaantood waddadood isku wadadana. Dhammaan dadka Berbere ku noole, rag iyo dumar, waa dad isku wada duruufa, waxba laysma dheera. Ama eysiyaa kuu baxo ama dhulka hoostiisaba jiifso, meesha waxaan u baahanahay leydh dhammaystiran.
Kolley isbeddelka waan soo dhoweynaynaa. Maayirkaa cusub ee Britole magaaladu yeelanaysana waan soo dhoweynaynaa. Maayirkii hore ka horreeyey Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isna dee magaalada intii uu xilkaa hayay 14-kaa sanno wax fiican ka qabtay oo la taaban karo.
Isna waxaan leenahay maayir, Ilaahay halkaa meel ka sii sarraysa, jagadaa maanta aad bannaysay meel ka sii sarraysa Ilaahay ha ku gaadhsiiyo. Maayirkan cusub iyo golaha deegaankana waxaan leenahay Ilaahay idinkana xilka ha idiin fududeeyo.
Horta waan ka xumahay madax maayarkan ina Cidin ka tegey meesha, laakiin siduu ka dhigay dee shakhsi kale kama dhigi karo. Dowladduna intaa uu ka tegey, wallaahi intuu qabtay baa ka badan. Ilaahay ha ku soo celiya baan leenahay. Hadduu Ilaahay u calfi waayena, ku kaloo tiisa dhaanta Ilaahay ha keeno. Dee khayr baan rajaynaa maayarka.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.